Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warkaya ugu doorka roolana waxaa ka mid ah hebelkey Firdhiya oo sheegay in haddii la doonayo in maxaabiis la sii daayo lagu soo daro Fahiimo Quuje, Mahad Cambaashe iyo Faratoon. Dhakhtarkii weynaa Hargeysa oo aabbayaa lagu wasay, nin degmada Daroor nin ku dilay oo isagiina ciddii loo dhiibay jidka ku dishay, nin dab qabasiiyey afadii u jeclaa kadib markay baloogtay, xildhibaanadii soo goostay oo soo gaadhay Gabiley, waddo isku xidhi doonta Muqdisho iyo Somaliland oo ay Soomaaliya hirgelinayso, iyo weliba magaaladii Berbere oo berri wax lagu kala wareejin doono. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka sare, dhammaantiina muuqaalada sii share gareeyo, sii fogeeyo, meel gaadhsiiya. Wixii fikir ama faale aad haysaana xagga hoose noogu soo qora.
Hargeysa naqba ka daayo, dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya.
Cali Ismaaciil Carab ee kulanta habboon. Su-aasha ugu horeysa barnaamijkeenna, ninkii Firdhiyaha u hadla, saad u arkaysa hadalkiisa bal?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi.
Shirkadda cumrada ee Ikhlaas waxay idiin haysaa adeeg jaban. Waxaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga dhintay ama sariirta saaran. Haddaba shirkaddu waxay hawshaasi idinku qaban doontaa si hufan, Ilaah ka cabsi iyo daacadnimo ku dhisan. Sidoo kale waxay idiin qaban doontaa adeegyo kala duwan oo qiimo jaban oo idin raali gelin doona, waxaana islamarkaasi idiin diyaara arday iyo culimo hawsha khibrad sare u leh. Waxa kale oo shirkadda Ikhlaas ay idiin haysaa fiisooyinka cumrada oo si fudud oo idinku soo saari doono. Haddaba haddii aad doonayso wixii faahfaahinta dheer, waxaad kala xidhiidhi doontaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Saan filayo hadalkiisa dadku waa wada maqleen, barna waa maqleen, barna may maqlin tahay. Marka wuxuu yidhi haddaad doonaysa inaad maxaabiista soo daayo, wuxuu soo fadhiya ictisaamtii la joogtay dee. Saan warka aan ku hayo, wuxuu yidhi liiskan maxaabiista ee lala kala wareegayo ha lagu soo daro Fahiimo Quuje, Mahad Cambaashe, Faratoon, ila Cali Koore, Indho Indho, wasiirka biyaha ila Cabdimaalig, haddii wasiirka xidhiirka golayaasha, liis caynkaasaa lasoo raaciyay buu yidhi.
Oo dee say suurto gelaysa taasi markaa waaye?
Dee waa waxba sii deen maayay waa egtaa. Waxa weeyaan in sheekadaasu ay tahay maaragtay wax uun dee lagu daalayo aanay waxba ka dhoweyn bay u egtaa. Sidoo kale wuxuu xusay in lagu soo daro ninkii gaariga la soo goostay iyo kii kale nahada watay iyo waxyaaba caynkaasoo ayuu ka daba keena laygu yidhi.
maalintii dhawe soo galay Markaa Calow, dee wax weyn shakadaasi wax soconaya maaha, maxaabiis sii deyn maayo un.
Saasay u egtaa.
Haye, Somaliland maxay ka halcelinaysa markaa aragtaa?
Somaliland waxay kaga celcelinaysa iyadaa taqaanaa. Laakiin arrinku dee iska saasuu buu hadda weegyahay.
Waa gartaa.
Marka waxa weeyaan dee ciddii warkaa ka duwan haysaa dee ha soo sheegto.
Waayahay Calow, dhakhtarkii weynaa ee magaalada Hargeysa aad baa looga cabanayaa. Maanta waxaad arkaysay dadkii bukaanada ahaa ee weliba qaybta keliyaha ka cabinayey ama bukaanadii keliyaha loo meedhi jiray oo mudaaharaad sameynaya oo dhakhtarka weyn ka cabanaya iyo agaasimaha isbitaalka. Ee mudaaharaad bay sameeyeen, madaxtooyaday ku tageen. In yar kadib waxa u jawaabay qolyo kale oo iyagna bukaanadii ka mid ah. Ee ka warran bal.
Waxa weeyaan marka hore waa nasiib darro inay laba beesha isu jawaabaan oo qolana leedahay adeeggii waa helnaa, qolana leedahay adeeggii ma hayno.
Waa gartaa.
Dee niyo horta waxaa wax ka xunun baa kasoo socday cisbitaalka iyo wasaaradda gebigeeduba.
Waa gartaa.
Horta waa isku mid. Inkastay kale madax badan yihiin cisbitaalka weyne Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadku, tana dhibteeday leedahay. Waxaad moodaa wixii imanka inay soo ekaadeen. Markii hore wasiirka haddii laga caban jiro la odhan jiray shaqadiisa garan maayo. Cisbitaalkii baa iminka ku xiga. Cisbitaalku wuxuu doonaba ha noqdo, aad iyo aad baa looga cabanaya. Dadweynaha oo dhanina waa isku luqadoo iskaga mid weeye. Meesha ugu muhiimsan dhulkeenna wasaaraddeeda caafimaadka lafdhabartiisu waa cisbitaalka guud. Cisbitaalka guud wuxuu noqday meel fawda ah.
Waan gartaa.
Dadkii berigii hore cabatankiisa loo maqli jiray ama haddii la maqlay hoos baa loo dhigi jiray.
Waan gartaa.
Hoos hoos baa loo dhamayn jiray. Ilaa iyo inta xukuumaddan iminka dalka haysataa timi, waxay noqotay oryatino.
Waa gartaa.
Hadday cisbitaal tahay iyo hadday wasaarad tahay iyo haddii ay hay-ado kalo caafimaad tahay iyo hadday isuduwayaal tahay iyo hadday dhakhtaradii gobollada tahay iyo dee qaylaa qaylaa loogu hayaa. Wax iminka qarsoon oo meel maxaan ku leedahay meel lagu toosin karaa ma jirto.
Waxaa loo baahan yahay hadday xukuumaddii waxba ka qaban weyday inaynu inagu gurmad ahaan aynu kaga howlgalno. Oo dee mar walba noqon mayso in xukuumad aan dee waxba maqlayn oo dhagaha fura gashatay in lagu daalo aniga ilama qubana. Waxaa caddeeyeen dadkii hadlayey oo daawanayayoo xukuumaddii hore aad bay nagu dhegan dugleyd bay yidhaaheen. Waxa qof waxa ugu horreeya ay maqlaan annagay ahaayeen bay yidhaaheen. Yo iminka waa ka soo daraysaa. Dadkeenna shacabka ah daynu isku xidhannahay, gurmad bay u baahan yahay cisbitaalku. Dadkan cabanaya mashiinadan laleeyahay waa la kareeyey oo dad baa laga kareeyey.
Dad gaara.
Ama la odhanaya waa xun yihiin. Dee waynu soo iibin karaa. Gebigeednaba dowladda Maraykanka intaa la eg horta dee cilaynu ku wareegaalaysanaa dee oo runta isuma sheegno oo waxaa la yidhaaha dowlad baa inaga dhaadhacday. Dadka shacabka ah iyagaa dhistaa meelaha ugu muhiimsan ee lafdhabarta u ah noloshooda, sida biyahoo kale, sida leyrhka oo kale, sida cisbitaalka oo kale, ama marka le caafimaadka oo kale. Iyagaa horta wax ka dhigi kara.
De markaynu noo ka dhigna waayo waa horta inagu wasiirkii baynu magacaabayna mise agaasimiin magacaabayna?
Ma magacaabayne, waxbaynu ka qabanaynaa. Xukuumaddii uma jeedo. Hadii ujeedana waxba baa kama qaban kari mayso badan baan u malaynaya. Wasaaraddeedii waa meel lagu daalimay. Dad awood jiidayaashu isu gaadheen baa haystaa. Saddex wasaaradood dawa la xantaa. Wasaaradda warfaafinta ka mid ah, wasaaradda caafimaadka ka mid ah, wasaaradda maaliyadda ka mid ah. Waxaa laleeyahay dad baa haystaa aad moodo inay gaari kala degeyntii.
Waa gartaa.
Marka wasaaradda caafimaadka ugu cabati badan. Dowladda dheer ee Maraykanka intaa leeg 0.5 bay da cashuurtaa wax.
Waa garta.
Dowladdii santiyadaasaa dee ay caalamka o dhanna ka caawisay iyada isku hagaajisaa. Dadka Hargeysa jooga 500 oo shilin hadday maalintii diraan waxay noqonaysaa lagugi ilaahay oo aan la xisaabin karin.
War cashuur baa dadka laga qaadaa lacagta kale.
Cashuurta adoo dhimanayaad cashuur eegeysaa horta caadi wax kaaga jira adiyo. Waxaa weeyaan markaa haddana xilligaynu fadhiga ka kici lahayn baynu taagana, laakiin xilligaynu xukuumaddu cabanno mama taagnana. Xukuumaddu dan iyo maraatoona kama leh.
Howlaha maba eegeysaba.
Walay ka tabilay ka ta. Waxaa lahay waxay faraag kula jirta anugu garanba maayo.
Xukuumaddii.
Haa. Nabadgelyo faraag kula ma jirto, siyaasad dabadeed faraag kula ma jirto, maxaan ku leedahay arrimihii gudaha faraag kula ma jirto. Yow de waan baadhay baadhay baadhay.
Waa calow, waxaad leedahay dadkeenu keliya waxay ku qanceen aqoonsiga Israa'iil oo dadtana xukuumadduna intaas tiri dadka ku qancay.
Iyaga intaasay kaga ekay. Cidi eegi mayso waxay faraag kula jirto. Garan mayno. Maalin dhawatay laba dowladood baa doonayaan aqoonsadan oo lahaa sugay sugay layna lahaa.
Maalintii aa.
Sugay sugay mal jamca gaabish baa walahaa talo.
Dee maya, xukuumaddana tiradu cidi doonto ahaatee.
Dee heestama isagaa leh.
Dee maya, waxa qaaday dahagaas baa sameeyey. Haye.
Miyab jamca gaabish baa inuu sameeyey. Waxaa la yidhi labadii waxaa ku khuruujay midna Turkiya iyo Soomaaliya ku khuruujay oo wafdi u diray. Midna waxaa la yidhi guddoomiyaha Midowga Africa Ee Jabuuti u fadhiya.
Haye, ninkii reer Jabuuti.
Ninkaasa ku khuruujaa la yidhi.
Oo labadii saas ku baaqdeen.
Labadii saasay ku hakadeen baa la yidhi.
Gaana iyo waxay ahaayeen Guinea Bissau.
Markii la diraya wax markii waxaa la abaabulaya la dirayay waxaa la ale waxa ay ka ogey ma jirto.
ay xukuumaddani Way iska fadhidii.
Adigu waxba ma ogaba xukuumaddan.
Waaya calow, iminka waa markii ugu horreysay ee laba bukaan isu jawaabaan. Sidoo kale waad arkaysa wasiirkii caafimaadku si jees jeesa buu ugu jawaabay dadka caawinayay ee keliya.
Ma si wanaagsan buu hadla.
Sidee baa si wanaagsan ahayd?
Dee ninkii aad garanayso saa u hadlay oo yidhi dadka faraag kula jira haddaan odhan hooyadiin iyo aabihiinba waxaa ku sameeya iyo Keliyaha ka cabanaysaa meesha maha laga saara haddaan odhan wuu naga xishooday ninkaas.
iyo keliyaha aad ka cabanaysaa. Oo iminka yaa warhaya ragga dadka cabanaya ee beeshinada ayaa xanuunka arkaysa Inuu hadduu doono odhanayo laydiba shaqeyn maayo iminka.
Waa naga xishooday wad. Waa uga fudud xabkaa uga fudud.
Waay.
Waaye.
Marka halkan waxaad leedahay wax cabashaa taallaa ma jirto.
Ma jirtee, dadku wixii ay ku dhaqaaqeen ku dhaqaaqeen.
Waaya calow, nin degmada Daroor ku dilay nin kale, hawshiisa maxaad ka war haysaa?
Waa halkaas waa hawl faalxun. Ninku Daroor budi ku dilay. Ninku dilay waa nin ciidagalo yoonisa wey. Uu soo baxsaday oo dabagorayaalo iyo aaggalu iyo laan mulaaxa kartee garan maayo. Waa la qabta. Habar yoonistii halkaa joogtay qabata ay iyo Somaliland qabatay anu kala garan maayo. Niman la bilays loo arkayey ayaa ka daba yimi. Nimankan ka daba imanaya waxaa la sheegay inay yihiin walidii ninka laga dilay oo layuu bilayska Darooriya meesha jooga.
Ayay ka mid yihiin.
Waaba Yonis baa la yidhi gebigoodba.
Ninka la dilay Yonis ba.
Ninka la dilay Yonis buu ahaa. Waa loo dhiibo Cabaar markay wadeen bay waddada kala leexdeenoo 15 xabadood bay ku dhufteen.
Hada waa Liyu Bilis.
Dabaliyu bilis baa jira.
Waay.
Dowladdii inay dowlad ka dambaysa dee dowlad deegaanka kama dhalan.
Ma tii laga cabanayey be?
Tii laga cabanayay baa dowlad ahay.
Waa garta.
Horta iga dhegeyso. Shareecadu waxay qabtaa dowlad la'aanta dowlad xumadaa dhaanta.
Waay.
Taa dadkii ku gafisay jariimadii ahayd ayaa dhaanta. Laakiin maanta wax allaale wax ka jira ma jiro.
Waay.
Dowladdan iminka dhisanay maaha dowlad qof dee shacab ahoo Somaliland ka tegay ama meel kale ka soo tegayoo ah safar ah ama socdaal ah oo tii diintu ay diintu ansixisay in laga baydho oo ducadiisa iyo habaarkiisaba la aqbalayo ayuubay dhibi yaqaaneen. Xagaad ku socotaa, xagaad ka timi, halkee halkaad mustabaqaa ka soo qaadatay, geedkaasi halkuu kaga yaallaa, gaashaamo kaasu danal xaguu kaga yaallaa, kanu meesha harta shiikha la yidhaahdo, islaantii waaleyda joogi jirtay magaceed.
Waxaasa ka shaqaysaa.
Waxaase ka shaqaysaa.
Oo qofkaa socodkaa uma dhibtaa.
Ha.
Haye.
Meel hebla meesha la yidhaahdo haddii waxaan ka soo qaatay mustawaqaan ka soo qaatay. Imise waday leedahay?
Waay.
Wax ay kaasaa dee ayaa lagu mashquula.
Maanta ceebtaasaa ka taagan meesha baa tiri.
Ceebtaasa ka taagano. Dee cidda ka talisana dee waa garanaya.
Haye, waayo waayo.
Dee wuxuu yidhi dee waxaa ka taliyey Cadde Gude iyo ina Guun.
Ayay arrintaa ka dambeeyey.
Ayaa arrintaa ka taliyey dee.
Haye.
Wuxuu shacabkii Suldaandiiri iyo taladii Migaagdhe.
Waay.
Horta Somaliland bay jabiyeen.
Haye.
Oo isku jabiyeen.
Waay.
Maantay doonayaan Garxajis inay isku jabiyaan Cadde Gude iyo ina Guun. Waa dabeecadoodii, waa dhaqankoodii, waa sidoodii.
Way garanayaan fartaa, way garanayaan, soo maaha? Oo
Walay ka tahay iyo bile waa iska cadda. Dowlad deegaankana anigu waxba baa ku diri maayo. Sidaa Somaliland baan ogeyn waxa socdaba.
Iyaga qudhooda.
Nimanka maamulan ee dareyskii sita ee calaamadii sita ee soo dooray ninka wax dilay ee jidka intay ka duweyn ninka dilay, dee waa wax iska cad.
Oo iyaga ka mid ah.
Hadda labadii reer isku liitaan oo hubkaas u guranaya dowladdii.
Maxaa soo guranaya? Meel ninku nin dilin haddii la dilay ceeb kastaba ahaatee, meel nin dilin horta.
Marka soodin muu dilay ninka, dee dowlad baa loo dhiibay, soo maaha? Soo inay geyso xidho oo dabadeeto maxkamad la saaro oo sharciga nidaamka mara ma ahayn?
Haye.
Iminka markaa barheerkii ninku kasoo jeedaa dilay mise Liyu Bilis baa dilay?
Iminka dowladdiina aanu dhiib, anagu dowladdii baan dhiibnay.
Dowladdii loo dhiibay baa dishay.
Haye.
Dowladdii oo wada yoonisadii.
Laakiin Laakiin reerkii ninka laga dilay dee waxba may dilin iyagu.
Waxba dilin.
Waa ka Gacanta loo
Gacanta looma gelin. Sharciga ahay waxa weeye marka xukunku dhaco in gacanta loo geliyo oo la yidhahdo kala doorta saddexdii ay diinta ogolay.
Haye.
Saasuu dee dilku ku ansaxaya.
Laakiin iminka dowlad baa dishay, dee dowladdu iyada iskeed bay dishay, dee annaga shaqadeeda maaha wey.
Ninkii waa ka maqan yahay dee.
Waay.
Dadkiina in la isku dilo ayaa noqonaysaa. Reerkii hadda labada ninaan ku sheegaya u taliya, hadda gudaha ka taliya dee.
Iyagaa la weydiinaya, soo maaha?
Meesha la yidhahdo Hargeysa ilaa Badaroon waxaa haystaa waa Cadde Gude, waana fartiisii. Somaliland buu isku jebiyo, buuruhu buurta u saareeya, buurta u saaray shufto oo askarta intay lisay madaxa iskaga taagtaagtay.
Oo kala abtirinaysa. Waay.
Isagana ciidamadii waxaa u kala abtirinayay. Maanta markuu tii soo dhaafay ee uu ku faa'iiday, Garxajis buu doonaya inay birta iska aslaan. Labadii reer hubka isku urursanayaan dee.
Waay calow, ka kaala qodobka magaaladii Hargeysa nin baa dab ku qabasiiyey isaga naftiisii iyo gabadhii uu jeclaa, labadiiba dab buu ku qabasiiyey intuu badaroo isku shubay. Ka waran sheekada?
Sheekada way maqlayo oo xaqiijiyaan ma arag.
Haye.
Facebookana dee kuma arag anigu, Facebookana dee kuma arag, dadkuun baa sheegayay.
Waay.
Bal anigoo mobilkayga ka yar dambeeyo kuwa kale.
Waay.
Ya.
Waa garta.
Baan u malaynaya.
May sheekadaas waa sheeko jirto la hubee. Adigu maxaad ka odhan lahay sheekadaa bal?
Waxaan ka odhan lahaa, waxaan maqlay ninku gabadha koofeer buu u galay oo koofeer bay ka shaqaynaysay.
Haye.
Ama haysatay.
Waay.
Dabadeed toos isagoo socda ayuu batrool ku shubay oo Dab buu ku qabta.
Isna waa isku shubay. Waay.
Ma maqal isagu waxba isku shubay.
Waa dhaawac iminkaba isagoo isku shubay.
Dadka waxay leeyihiin isaga saldhigga tegay oo yidhi gabadhaasaan dilay oo qashan.
Haye. Haye.
Marka anigu dee qof ladanaan waxba ku dhicin ayaa dee warkii igu soo gaadhay.
Waay.
Ilaa imika waxa saxa oo arrintaas see u dhacday dee horta ma hayo kowdhe, laakiin dee jacaylka baryahanba waa socday arrimaha jacaylku.
Haye.
Berbera inoo qorshaysnay innaga oo nimankan Xajis la yidhaahdo ayuunbaa jacaylku dilaa dee.
Iminka waa iyagii baan maqlayay.
Waryaa ninku wallaahi waa runtaa.
Haye.
Haye. Waa sida caadada ahayd.
Haye.
Sida caadada ahayd weeye dee.
Waan gartaa.
Reerka ninkii gabadh ka soo doonto anow yaa u diidin.
Haddii kale wallaahi halaag baa ku jirta.
Haddii uu yidhaahdo gabadhaasaan doonayaayo way diiday, khasaba loogu daro.
Ama isagaa isgubaya ama iyadu gubaya.
Ma geri baynu u taagaynaa.
Midda kale dee bologtala ka ilaaliya baa leeyahay.
Dee balagtu waa horta waliba balagtu waa daro.
Haye.
Ilaahay ma laga baqaya. Hoos lagu dhi kamarada idiga yar joojiyo.
War waa caadi wado.
Baloogu horta waa xun yahay.
Haye.
Haddii ninkii calaysano la diiday oo la forjeeyey loogu daro Balogna loogu daro.
bolog loogu daro.
Dee waxa weeyaan ninka kubalooga waxaa soconaysaa xaga waad ku soo guuranaysaa dee.
Wax dee wax rag loo quro ma waxaas.
Wax rag loo quura ma ahayn.
Waaye.
Gabadha iyo ninkaba Allaha cafiyo.
Allah caafiyo.
Caafimaad deg deg Allaha siiyo.
Aamiin.
Arooskooda inaynu goobjoog ka noqonana Allah inaga dhigo.
Dee iminka labadii waa isla shufeelan oo waa qasab.
Waayeelkooda ama iska daayeen iyagu waxa weeya waynu Ducaynayna.
Inagu duceynayna. Waayaalow, xildhibaanadii ka soo goostay sida tan iyo Laascaanood Gibile bay marayaan, waan maqlayay, ka waran?
Galabta iyagoo Wajaale maraya lay sheega.
Haye.
Dhawada Gabiley bay joogeen baa laygu yidhi.
Haye.
Beri baa laga hortegayaayoo maaragtay dee soo dhaweyntii baa laysu diyaarinaya baan maqlayay.
Markaa Gibile caawa saxanaya?
Ma malaynaya.
Miyay lugeynaya raggu?
Wadi garan maaye, madaba gaadhay wataane hadday doonaan hadda liiskaa firdhiyaa wadayna waalaye.
Uu yidhi kusoo dara.
Ha.
Oo qolada
Qoladan iyo Garxajisna nimanka jacaylkoodu de aad buu ugu fogayay moogta.
Waay.
Xalay baa ku kala jabay baa la yidhi, waxay dhahaan aan ku dara iyo ma dhici karto.
Oo dee macquul miyay tahay? Somaliland kale ma ka ogolanaysa waxaa?
Ka ogolaan maysa, iska hadlayaan. Yeelkeedii jacayl baa
Waa calow ninkii aynu codaynay madaxweyne Cire
War jacayl baa jira waaliya imanka qaar ba isgubayeen. Iyagaa ba isgubayayaan jacaylkii reerka u qabaa. Qoladaa Daarood ama Dhulbahantee nimankaa Garxajis iyo habeen markii iyagoo hurdaa ayuu soo toosiyeen ka odhay ka hurda maartay isarila. Wuxuu odhanaya mataqaan erey buu yidhahdaa keliya.
Muxuu dhaha markaa?
Wuxuu yidhahdaa annaga iyo nimanka Daarood intaanu xad leenahay mataqaani.
Haye.
Nin qof kastoo Garxajisa rag iyo dumar sida cajaladii ku duubanta ilaa Jigjiga iyo ilaa 2500 dunidaba oolin.
Haye.
Hadda Soomaaliyaba maaha.
Haye.
2500 kilomitir ayaanu xad ka leenahay. Ayaanu nimanka Daarood xad ka leenahay. Isaaqala waxba kama lihin.
Marka waxaad ka baqaysaa, waxaad leedahay dhammaantood ba inay isgubaan baaba.
Reerka dheere sidaa ku salinaya, ku seexanaya, ku soo toosaya ee moodi sida Qur-aanka loo qaybsiiyey. Maxay yeeli karaan? Soo ma yeeli karaan inay yidhahdaan wara loogu daro nimanka maxaabiistan ay codsadeenna hala raaciyo?
Waa si aan cid
Wallaahi inaanay xabkaa ugu fududba.
Waa si markaa cid ba aan usoo goosan oo aanay dib u imanin.
De iyagu cid soo goosatay iyo cid loo timaadaba waxay ka doorbidayaan sideebaa raalli ka tihiin Firdhiye iyo qoladan Harti iyo Daarood bay la hadlayeen habeen walba inay soo goostaan oo inoo yimaadaan iyo in aynu wada hadallo iyo in halkaa iska joogtaan iyo adigu intaba ogole sideebaa raalli ku tihiin bay weydiiyeen habeen iyo maalin.
Waay.
Yadhiyo horta reerka iska kolley dee jacaylkii baa ku fogaaday.
Marka qoladan iminka soo socota Gabiley maraysa waxaad leedahay dee bal si kaale isuma noqonay.
Haa.
Si kaaleya.
Ahe jalahayow dharaaraara inaankii jaarkow kii jacaylkay barow dharan dhan dhan dharan dhan kujeelayo jabo jabiyaho kumute.
Waay.
Ii jawaab ii jadaba jallahayow jahanabuu igu wada igu wada jahanabuu igu wada. Heesa miyaad maqal weli?
May, waan maqlay, qoladaasay khusaysa caawa. Waaya calow, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, waddadan la sheegaya ee la leeyahay waxbay isku xidhaysaa Muqdisho iyo Somaliland, maxay tahay?
Baanka Adduunka ansixiyey.
Haye.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya.
Waa ninkii dee
Xuseen Biixi. Waa nin dhiig badan ninkaas ayaa soo qaaday oo Salaxley iyo aaggaasi waddadu ka bilaabaysa ilaa Haleeya. Ayuu dee Hayo, waddadaa dheer buu marinaya.
marinaya. Waay.
Waa soo dhaweyneynaa.
Oo sidee?
Dee mashaariicda iyo iskuma jiraan iyo waxa mashaariicda la yidhaahda iyo dee qarannimadii iskuma jiraan.
Waa calow, laakiin maamul goboleedada dee Soomaaliya.
Wixii waxtara ee soo kordhaa waa la ogolyahay.
Waxaa leedahay waraaba maxaa yahay?
Waraaba calalaha uga tegin ciil laha u qabay.
Waaye wasaa.
Waa la soo dhaweynayaayo. Dowladuhu dee xidhiir bay yeeshaan. Waxay ka heshiiyaan mashaariic la fulinayo ayay dee ka heshiiyaan. Marka tan waa waxtar. Waana soo dhaweynaynaa. Aadna waa u bogaadinaynaa. Ma iskuma qusayso qarannimada iyo Qarannimada iyo isuma quseeyaan.
Iyo wixii aad wada leedihiin dii.
Iyo wixii ay wada leeyihiin.
Waay.
Waxbaa laynoo kala soocay sidii aynu Soomaaliya u ahay. Ayaa weli lacagtii ku qaateen. 600 oo milyan baa laga jaray imanka, 600 oo milyan oo dollar Ayaa laga jaray.
ayaa laga jiraa.
Waa daawanayey xalay mooye, xalay tib mooye, habeen hore.
Iyagoo ooye.
Mooye, xalay goorte war habeen hore ahayd. 600 oo milyan ayaa Midowga Yurub iyo Maraykanku ka jireen Soomaaliya. Waxaa weeye guryo ba'ay baa ka dhacay. Guryo ba'ay.
Waxaan maqlay Xasan Sheekh wuxuu raacaya qoryahabaa iminka meesha ka baxaya December ayuu raacayaa. Wuxuu yidhi meesha isku haleen ma ka baxeen qolyihii dee nabadda ilaalin jiray.
Ma miyuu goosanaya?
Dee isagoo qudhiisa goosanaya leeyo, wasiiradiisa goosanayo oo way yaacayaan. Nairobi bay islaan intaga markii hore baa la yidhi oo Nairobina Kenya isu kaceen.
Amiya waa ku habeen dhawaad baa arkayo loo diiday mas-uul sare oo ka tirsan Soomaaliya.
Kii labaad baa laga qaaday baasaboorkii baa la yidhi maca Xasan Sheekh qudhiisa.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiiba. Kii saddexaad.
Kii labaad, kii saddexaad, kii saddexaad.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Labaad wey.
labaad.
Ayaa arkayay.
Haye, oo baasaboorkii lagala noqday oo loo diidayba oo laga soo celiyey airportka.
Yaa sheegaya awel? Waxaan malaynaya inaan ka daawaday TV la yidhaha Mabjibeliga Alxara ayaa sii daynaya mar.
Waa gartaa. Way isu kaceen halkaana, meel laale meel ay cararaan.
Way igu soo baxday leeyahay waa loo diiday, dowladda Kenya diiday.
War ilaa Xasan Sheekh baa la yidhi sideed baasaboorka Kenya horta ku qaatay, dib baa loo baarayaabaa. Safaaradii waa loo kala yeedhaa oo safiirka xaggaa joogay way u yeedhatay Soomaaliya, kii Muqdisho joogay waa loo yeedhaa.
Waa future bay gaadhay.
Hahe, wax kalena maa waxa la yidhi waxay ogaadeen Kenyaanku dee wixii dhaqaale ku jiray ee beesha caalamka ku bixin jirtay ee ay Muqdisho ka heli jireen ee hayadaha yar iyo waxa in dee la jaray maanta waxba dhex walba meeshii na dhaafay leeyihiin.
Waayahay, Ilaahu dembiga iyaga dhaaf, oo dembigii waalidkaiga dhaaf, oo dembigii muslimiinta dhaaf, oo kii muuminiinta dhaaf, oo cirka madar khayr qaba naga sii. Ilaahuna siisee noo siyaadi, oo mid dhulkoo dhan wada gaadhaanu kaa barina, oo mid lagu barwaaqoobaanu kaa barina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay berkadii, berkad ma leh meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa u marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca dhasi, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waaye. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.